Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo caasimadda Hargeysa ku soo gebagabeeyey kulan lagu gorfaynayo hanaanka loo gelayo imtixaanka shahaadiga ah ee sannadkan dalka ka dhici doona. Taliyaha ciidanka debdemiska Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku tegay gobolka Saaxil, iyagoo kormeeray xarunta dekedda Berbera.
Maanta Cabdi Xaashiye Farmaajo haddii la weydiiyo, waxay odhanayaan Hargeysa cidina ma duqayn, waxna kama dhe. Farmaajo iyo bahdiisa waxaanu leenahay ha salaaxi naas guran ninkii gaagaxshaatay.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, oo ka hadlay qiimaha 26-ka Juun ay ugu fadhido bulshada reer Somalilan iyo sida ay sumad gaara ugu tahay xornimadii 1960-kii 26-kii Juun ay qaateen bulshada reer Somalilan. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaa idinkula socon doontaan warkayagan.
Jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga ayaa munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay u qabatay wafdigii wasiirada ahaa ee u hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkani Sacuudiga. Iyadoo ugu horeyn halkaasi ka hadlay safiirka Somalilan ee dalkani Sacuudiga, Cabdalla Muuse Cabdalle Kuweyti, oo wafdiga kusoo dhoweeyay dalkani. Wasiiradan oo kale ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka dulista iyo hawada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu wafdigani hogaaminayay ayaa mahadnaq soo dhoweynta diiran ee jaaliyadda u samaysay kadib waxay uga xog warameen xaaladda uu dalka marayo. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sidoo kale ku tilmaamay mas-uul iska jibooday, islamarkaana sheegtay taariikh aanu dalkiisa lahayn madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana ka mid ah hadaladii mas-uuliyiintaasi sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ma badiyo anigu, laba kelmadood baan odhanayaa. Wasiirada aan soo dhaweynayaa, intaasaan idinku furayaa. Wasiiradan dee sharafta leh inoo yimi maanta ina ka qayb galay xafladan. Markaa wasiirra waynu soo dhaweynayaa, sidaasun baan anigu xafladun baan idin furayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda labaad waxa weeye oy ku soo beegantay 26-kii Juun oo iyana shalay ahayd, oo ahayd maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska, iyana tanay ku beegantay, waa khayr weeye. Ta saddexaad waxa weeye wafdigan sharafta le inoo yimi oo iyana cibaado u yimi, oo aan ma garanaysaa hawl kale oo rasmiya u iman, laakiin cibaado u yimi, iyagana waa soo dhaweynaynaa, soo dhowaadaanu leenahay. Ilaahay ha ka aqbalo cibaadadii ay ma garanaysaa iyo dhulkii ay barakaysnaa ay ku ciideen.
Sacuudi Carabiya haddaynu nahay, haddii aanan khaldanayn, waxaa lacagta layna saaray waxa weeye $30,000 yaa ina qabatay. Sacuudi Carabiya waa dal ballaadhan, inkastoo dadkii joogi jiray aanu joogin, dhaqaaluna dhaqaalay ahayn. 30,000 oo dollar haddaynu Sacuudi Carabiya nahay, innagaa layna ka sugaya. Caawana haddii wafdigu halka soo gaadhay, waxay la tahay dhaafi maaye. Fariintaas horena waynoo ku timi, iyaguna caawa inagayna kaga tegayaan. Markaa 30,000 oo dollar haddaynu reer Jidda nahay ama mandiqa qarbiya nahay, sidii aynu ula dabaalan lahayn ee walaalaheena kalena u gaadhsiisan lahayn ee ula qaybsan lahayn, warkeedana u gaadhsiin lahayn, innagaa marti looga yahay.
Baan idiin sheego waa talo. Waddankeenu wuxuu marayaa maanta marxalad taariikhi ah oo loo baahan yahay in si xoog leh loo bilaabo kobcin dhaqaale.
Oo dhinac kasta ah. Dhaqaale kobcin beeraha ah. Waxaynu u baahannahay inaynu bilowno sida aynu cuntadaynu cunayno ugala soo bixi lahayn beeraheenna. Dhaqaale kobcin xoolaha ah. Waxaa loo baahan yahay in xoolaha loo dhaqo si cilmiyeysan oo ka duwan sidii hore. Statisticskan maqlay wax weeyaan xooluhu inay ilaa 70% ay dhinteen abaarahan dhowaa. Marka xooluhu waxay baahan yihiin in lagu beero, beeraha lagu beero.
Inaynu ku boriyo reer Jiddiya, reer Somalilandba inay abtirsiinteenu noqoto marka layna weydiiyo Somaliland, Somaliland, Somaliland. Haddaynu ka tegi weyno, dee saddex xisbaanu ku abtirsanno: Kulmiye, UCID iyo Waddani. Taasaana dimuqraadiyadduna ku jirta. Waxaan markaasi runtii kaga baxayaa, reer Somaliland cadow badan baynu leenahay. Weliba cadowgu gudaha iyo ka dabaduba wuxuu geesaha la soo kacaa oo nacaw fiican martaa waa marka uu arko inagoo kala qaybsan. Somaliland aynu midowno.
Taasi waxay faa'iido u tahay oo kale idinka inay isku tashataan. Halkan la joogi maayee dalkii in maalgashi ku samaysataan oo ku soo dhiirataan oo isu tagtaan, oo waxaa laga yaabaa rag badan oo halkan jooga aabbayaashood beriyaa shaqaynayeen inay sidii reer ay u masruufayeen ay ku dhinteen. Waxaynu u baahanay isbeddelkaa ka duwan. Waxaynu u baahanay inaad resourceska yara qaadataan ee mushaharka aydan kaga baxayn in loo diro biilasha reeraha loo dirayo, ee ay u baahan tahay inta la isu geeyo in la sameeyo looga faa'iiso fursadaha maalgashiga imankaanu bilownay oo la maalgashado dalkii.
La dardaaray Somaliland baynu ku abtirsanaya xisbiyada, laakiin dadka waa inay waxaynaynu ka korno bahashii hoose, inaynu ka yaro korno sanadadan. Somaliland iyo xukuumadda hadda jirta waxay maanta iibin karto runtii haddaan la isxaqirayn wax fara badan bay qabatay, wax fara badan oo rag siyaasiyiin aanay ku dhaceen bay qabatay. Ka soo bilow bilowgii ilaa maalintii uu la wareegay madaxweyne Siilaanyo. Anugu horta siyaasi baan ahoo, nin baan ahoo, xisbigayga anigoo 8 biloodba haysan intan dhigo badka maan idhahdeen hala tartamo, ururada maan fureen. Waa ku dhaca madaxweyne Siilaanyo isagoon muddaba ku fadhiisan buu yihi asxaabtii ha la furo, waa la tartamay. Waxa ugu darran lahayd isagoo xisbigu sahla wuu soo baxay, alxamdulilah. Waxaa ogeedeen darajada ciidamadeenna quruxda badan leh maanta ee sida wanaagsan haybadda ciidannimo waa darajada wey. Darajada ilaa Cigaal baa soo bilaabay, Riyaalaa ku dhici waayey, wuu ku dhiiraday madaxweyne Siilaanyo inuu darajadii ku talo ciidankeenna. Waa kaa haybadda maanta leh. Waxaa ka ogtiin mushaharka ama had iyo jeer dad far badan oo saboolaa jiri jiray. Iskuullada umaynu sinnayn, iskuullada private bay u badan yihin, kuwa publicana lacag baa laga qaadi jiray. Wuxuu free school ka dhigay dhammaan iskuullada Somaliland ee publica in laga dhigo free.
Kulmay munaasabadii Ciidul Udxaa ee Ciidulfitriga ee bisha barakaysan, inagoo bishii Ramadaan soo gudanay waajibkeedii, ciiddeedii, iyo waxaa isugu keen soo beegmay munaasabadii xorriyaddeenii qaran ee 26-ka Juun. Waa laba munaasabadood waaweyn. Midna waa munaasabad ummadaha islaamku leeyihiin, midna waa taariikh aynu ummad ahaan leenahay. Waa taariikh aynu ummad ahaan leenahay. Waxaynu arkaynay rag sheeg sheeganayo inuu hormarmarinaya. Ummaddani ma aha ummad taariikhdeeda ilowda, mana aha ummad taariikhdeeda nacda, mana aha ummad taariikhdeeda ka tagta. Caana nin soo lisay loogyahay nin waliba ha sheegto. Xorriyad Soomaali waa la gumaystay, waana la qaybsaday, waanay kala tagtay. Ciddii horeysay calan heshay innagunbay ahayd ee ninkii caddaayina haystay iska dirtay. Kuwa kale cidda u doodaysana innaga ahayd. Waxaynu aragnaa iyagoo sheegta waxyaalaha layna baday ee layna waxaa ka mid ahaa dhaqankeediiyo taariikhdeennii baa la baabiyey 30kii sannadood. Waxaa laynooga sheekeeya 30 ninoo 13 ninoo SYL laya Soomaaliya xoreeyey. Taariikhdeennii Soomaali innagaa xoraynay, jibbada iyo caadifadda iyo xamaasaddana innagaa lahayd, suugaanta lagu ururiyeyna innagaa lahayd. Waa kii madaxweynaha Soomaaliyeed sheegayay isagoo magacyadii nasiib darra ragga qaarkood qaldaya oo uu kari waayey. Innagay ahayd. Rag reer Somalilaana bay ahaayeen, raggii balweynayee Soomaaliyay toos lahaaye, haddii midmeeyey ma soo dhacday lahaaye, muxuu ahaayey Maantay curato mataanaysay lahaaye, waxaasi suugaantii, maskaxdii iyo dhaqankii ummaddan bay ahayd. Marka waa taariikh ummaddan ku weyn. Kuwii isla doontae Soomaali isu geeyana innaga ee ay markaa lahaayeen, war maxay reer qaldaankani inaga doonaya? Farmaajo hadalkiisii munaasabaddaa uu jeediyey ee markuu ka hadlayay ummadda reer Somaliland iyo qadiyaddeeda, waxaa ka muuqanaya dhaliil weyn hadalkiisa, ama weyd hadal hogaamiye oo weyd ah ayuu ahaa. Waxaa hadalladiisii ku jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed koox baa kala haysa. Runtii waa nasiib darro weyn in aragtida hogaamiyahaasi ay salka ku hayso qiimayntaa inoo muuqata. Midnimada Soomaaliyeed waxaa kala haya Soomaalina kala irdheeyey, 27 sanana laba qaran ka dhigay oo kala maanta isagoo madaxweynihii Soomaaliya sheeganaya aanu maamuli karin Somaliland ama maamulin ama cag soo dhigi karin meel ka mid a. Waxa ka dhacay, waxa ka dhigay wixii ka dhacay Soomaaliya dhexdeeda. Inuu fahamsan yahay baan anigu moodayay qof ahaan intaa. Utuntii iyo aramidii iyo cadaalad darradii iyo dulmigii Soomaali la dhex dhigay ee maamulkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Farmaajo adeerkii sameeyey ayaa Soomaali kala haya. Taasaa Soomaali kala irdhaysay. Koox danlii Soomaali ma kala irdhayn mana kala hayso. Hadduu u haysto in kooxaha xilalka kala haya inay kala irdheeyeen, Soomaali cidinama kala haysana, way isku butaaci lahayd. Soomaali maanta waxay maraysaa marxalad ay isgaranba weydo oo aanay is aqoon. Ilmaha 91kii dhashay ama dhowr iyo 80kii dhashay ee banfaca iyo taangiga ku garaadsaday, Soomaali waxba kama yaqaan.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale iyo Mustafa Yuusuf Cabaade, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Jidda ee dalka.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa maamulayaasha goobaha lagu geli doono imtixaanka shahaadiga ee Somaliland u soo gebagabeeyey kulan howleed muddo hal maalina socday oo lagu naaqashayey hanaanka loo qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Kulan howleedkan oo ku saabsanaa nidaamka imtixaanaadka shahaadiga loo maamulayo ayaa muhiimadiisa waxaa ka waramay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka mudane Daawud Axmed Faarax oo sheegay in nidaamka imtixaanaadka la adkeeyey, kaasi oo dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey hawsha imtixaanaadka qaranka Somaliland maamulayey.
Sanadkani wuu ka duwan yahay sanadadii hore, wuxuuna kaga duwan yahay waxyaalo fara badan oo hore oynu qarsan jirnay aan sanadkan la qarinayn. Waxaynu u bareernay sanadkan inaan la dagaalanno kala eegashadii, kala eegashadaasoo fara badan inagu haysay baan sanadkan oola badan lagu qaaday. Sheekadu markaa waxa weeye, supervisorow, kaalinta koowaad baad ku leedahay haddii adigu aad jaanis siisid ardaygu. Inagu meesha dagaalka la socdo ardayda la cilmi bihin, laakiin isagaynu wax u habaynaynaa, isagaynu mustaqbalkiisa dhisaynaa. Marka haddaad tiraahdid waan dabcinayaa ama waa carruurta masaakiinta ayaan la dhibin, adduunya aakhiro iyaguna weligood ku iloobi mayna tahay khaayin afar kaboodla abay ogaanayaan oy odhaneen markaa Ilaahayna ka badbaadi maysid, because mas-uuliyad baa lagu dhiibaya, ammaano, ammaanadii baa dayacday. Qof walba waxaan ka rabnaa imtixaanka intuuna qaadin ninkii haa ID card kii ha noqoto ID card kii wasaaradda ha noqoto, kii kale qaranka ee ahaa doorashooyinka, ilaahw laysan ha noqoto, xataa laysan ha noqoto, ha laysan baabuur xataa ha noqoto. Supervisor kanow adiga qudhaad halkee lagu raacaya? Waa inaan haynaa backgroundkaaga iyo whereaboutkaaga, waa in la helaa.
Dhinaca kalena, Master Paul oo ka tirsan xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey waayo aragnimada ay hawsha imtixaanaadka ka helayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ahna agaasimaha wasaaradda qorsheynta qaranka, Profesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa maamulayaasha goobaha imtixaanaadka dardaaran la xidhiidha hawsha imtixaanaadka faray, kana codsaday in hawshaasi si wanaagsan ay uga soo baxaan.
Iminka laga bilaabo imtixaankii idinka laydin dhiibaya. Marka imtixaanki xafiiskii imtixaanaadku markii hore wuu xafiday waraaqihii iyo imtixaankiiba. Iminka intaas waxaad noqonaysaan marka laydiin dhiibo imtixaanka, qof kastoo idinka idinka mida wuxuu noqonayaa xafiiskii imtixaanaadka oo yar. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Sidii xafiiska imtixaanaadku uu u ilaaliyey imtixaanka inaad adiguna u ilaaliso dee.
Xubno ka mid ah xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa iyaguna ka waramay heeganka hawsha xafiiska imtixaanaadka qaranka muddada hawsha imtixaanaadku ay socoto. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ku adkeeyey maamulayaasha in xilka iyo waajibaadka hawsha imtixaanaadka loo igmaday sida uu yahay ay u gutaan muddada uu socdo.
Waxaa laga hadlayaana waxa weeye sidii aynu waajibaadkeenna u gudan lahayn weeyaan. Lacagaan ka yarayn $1 milyan ayaa imtixaankaa ku baxaysa. Maantana xaalaadkeena dhaqaalo waad ogtihiin, waad ogtihiin iyo duruufaha ayna haysta. Marka haddaynaan sugi karaynin inaynu ilmaheenna waxbarashadiisa tayeyno oo ah ilan macallimiin baynu wada hayne, maxaa wixii dadaalkii aan soo samaynay aan ku qiyaasanaa ardaygii inuu wax ka fahmay iyo inuu wax ka fahmin iyaynu eeganahay, ma cadaabana carruurta. Marka haddii aynaan intaas samayn karayn, dee kharashka inan galna ma aha. Sanadkan maanta wax badan baa laga bedelay, xafiiska imtixaanaadku u dadaalay, waa la kordhiyey ilaalayaashii. Awal hadduu mid ahaa labaa joogaya maanta. Waxaa uu iminka booljaa ka sheekaynayey, albaabka istaagaya, kolka kormeerku soo dhowaado sacabka garaacaya, wax weeyaan wax jira weeyaan. Ma dafirayno, dadkuna ma wada samaynayo, laakiin cadaalad daraa dhacaysa haddii cidi samayso midna adkeeyo. Haddaynu wada adkayn weyno cadaalad daraa dhacaysa. Marka xaqa aynu ku adkaanno, xaq qof leeyahay yaynaan ka qaadin, xaqana u lahayna yaynaan siin.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay sanad guurada 57aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama dalka boqortooyada Ingiriiska.
Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ama soo agaasimay jaaliyadda SSUK, iyadoo halkaasina goobjooga ka ahaayeen dad aada u tiro badan. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkan Britain, Marwe Ayaan Maxamuud Maxamed Caashuur, iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, iyadoo ay haatan ka soo wareegatay xornimada ama qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii ay ka qaadatay sanadkii 60kii dalkan Great Britain 57 sannadood, ayaa dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
26kii Juun oo ah 57 guuradii ka soo wareegatay Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii ay ka qaadatay xornimada dalkan Britain ama boqortooyada Ingiriiska.
Habeenkaas fiiri, Ilaahay jecelaa muxuu jiray arwaaxay. Habeenkaas ikhyaarta meesha fadhidaay lagama sheekayn karayo. Caawa leelle haddaad aniga isiisaan habeenkaas soo qura ma dhammayn karayno. In Cigaal baa isa soo taagay, rayiiskii Ilaahay ha u naxariiste, hogaamiyihii weynaaye Maxamed Ibraahim Cigaal, Rayiis Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay qabriga ha u nuuro, nimaan aada u jeclaa buu ah. Dabadeed Goortusaa isu soo taagay baa isna waxaa isa soo taagay ninkii la odhan jiray Karal ee markaa dalka xukumayay baa isna isa soo taagay. Markii roobkii qaaday weeye, calankii baa lasoo rogoo birta saaraa dhowr iyo 80-ka sannadood ina xukumayay, saasaa loo soo rogay. Kii kale oo caaway la brotocool baa waxaanay ku socdaanay, iska soco baa maqaayad maaha. Bartankaa la geeyey, inta keeni baa bartankaa la geeyey, kii kalena inta la laalaabay isaga oo qoyan baa Maxamed Ibraahim Cigaal oo halkaasoo kale taagan, sidaasuu midigtayda u taagnaa, waan garanayaa. Calankii oo qoyan oo laalaaban saa loogu dhiibay. Ninkii odayga ahaa ee dalka xukumayay Karal buu ahaa ee halkaasoo kale taagan buu isna u dhiibay. Shacabkiibuu ula dhaqaaqay. Qoladii iskaadkee dee musiga yeedhin jirtay baa ka daba dhaqaaqday, bibibibi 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 baa ka daba dhaqaaqeen iyagu.
Waa mahad Ilaah, maantana 26-ka sheegi mayno, waa maalintii qarannimada Somaliland, waa aabbihii hooyadii. Dadka badan baa ku khaldan 18 ba 18 ba waa ilmihii dhashay ay dhaleen 26 u dhashay bay ahayd. Inkastoo maalintaa aan aada uga cadhaysnahay 5 bilood 5 cisho ka bacdi inay naga luntay oo meel khaldan inaga gashay.
Inaynu weynino, waayo waxaa laynoo garanayaa 26 June, waxaa laynoo garanayaa maalintaynu calanka aynu xornimada qaadanay 18-kan waa markaa la soo.
Hase ahaatee dee qofkii taariikhda dalkiisa iyo ummaddiisa daneeya wuu garanayaa qiimaha ay 26-ka Juun leedahay. 18-ka May maynu haysaneen haddaynu 26-ka Juun aynu haysan, iyadaa u ah hooyo oo dhashay, oo waxaynu ku doodayno qadiyadeena ugu weyn maanta waxaa ka mid a inaynu ahayn dal go'aya, aynu nahayn dal jiray oo xorriyaddiisa iska lumiyay oo lasoo noqonaya.
Laakiin caawa dhalinyaro iyo dad generationkii cusbaabaa halkan ku badan. Taasi waxayna tusaysaa inay mas-uuliyaddii generationkii hore kasoo wareegaysay generationka cusub ay usoo wareegayso. Generationkan cusub ay usoo wareegaysaana waxaa muhiima inay ku baraarugsanaadaan taariikhda ay lahayd 26-ka Juun.
26-ka Juun waa maalin ku suntan aasaaskeenii ama bilowgeennii qarannimo. Waxa uu ka soo bilaabmay 26.
Iyo odayaasha kale ee halka kan iyaguna taariikhdoodii ay inoo dhiman tahay, iyagana waan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalka arrinta. Waxaan sidoo kaleeto guddoon wacan u guddoomaynaa shahaadadan sharaftan ay SSUK u garatay xisbiyada. Run ahaan waxaad moodaa in marba meel baynu maraynay, xisbiyadii baynu u bislaanaynaa, barashaynu ku jirnay muddo badan. Waxaad moodaa haddeerto inaynu noqonnay qaangaadh. Sidaa awgeed ayaa keentay inaynu mar walba isugu nimaadno meel gole aynu.
Maalinta 26-ka Juunna waa maalin Somaliland min daraf ilaa daraf midaysa. 18-ka Mayna waxa weeyaan waa maalin aynu wada ool baynu ahayna, waxba iskumaynaa darsanine aynu la soo noqonnay.
26-ka Juun ha la xoojiyo, ha la qiimeeyo, mustawihii ay lahayd ha la gaadhsiiyo.
Laba xaflado ciidood baa isugu keen darsamay, ciideennii aynu soo soonnay iyo 26-kii Juun baa isugu keen darsamay. Shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba waxaan jeclahay inaynu inaano Ilaahay ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadh.
Sidoo kalena kulankaasi lamida oo 26-ka Juun loogu dabaaldegaya ayaa waxa uu ka dhacay hool ku yaala baarlamaanka dalkan Great Britain, iyadoo oo xafladaasina ay kasoo qayb galeen xildhibaanooda dalkan Great Britain ee la ah saaxiibnimada dhowla leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo sheegay inay dardar gelin doonaan waxwadaqabadka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan Great Britain. Caynaawi Cismaan Ducaale Shaqale iyo Cismaan Qays, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyaga oo booqday xarunta dekedda Berbera, sida uu warkan loogu diyaariyey waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Waftiga hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ay wehelinaya saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo kormeer ku soo maray barxadda dekadda magaalada Berbera ee lagu magacaabo Wajaale, oo maalmihii ugu dambeeyey uu dab ka kacay konteynaro yaalay barxaddaasi. Waftigu markii ay soo gaadheen dekadda magaalada Berbera waxaa halkaasi warbixin ka siiyey maariya ku-xigeenka dekadda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaadisadii u dambeysay ee dhacday ee ku saabsaneyd ka baxsan, sidoo kalena 24-kii bisha isagana container labaad baa gubtay. Labadaa container transit bay ahaayeen, waxay asalkoodii hore ka yimaadeen waddanka China, Jidda Sacuudi Arabia ay soo mareen. Halkan bay bishii bilowgeedii, bishii lixaad bilowgeedii meelaha ay markaasi yimaadeen. Waxa ay ku socdeen dalka Yemen oo transit bay ahaayeen. Cargogaasi wuxuu siday wax chemical ah oo magaceedana la yidhaahdo markaa calcium reconcile benzene sulfonate. Waa arrin chemical ah. Waxaana lagu sheegay markaa in ay lagu safeeyo marmarka.
Dhacay hawl yar oo container iyo laba container ku koobnaa. Dikadda dhexdeedana ma ahayn arrintaasi wax ka dhacday oo saameyn ay ku lahayd. Meel dikadda Wajaale la yidhaahdo oo dikadda agteeda ay wax ka dhaceen, wax dhibaato oo weyn oo dad iyo duunyaba gaadhsiiyeyna ma jirto. Tiina waa la damiyey. Waxaanan uga mahadnaqaynaa shaqaalaha dowladda hoose ee debdebiska oo arrintaas sida ugu xooga badan xoogga saaray, 10 maalmoodna heegan ugu jiray siday dabkaa hadday wax ka soo cusboonaadeen u damiyaan, oo ah guddoomiyaha degmada ugu horeeya golaha deegaanka Cabdishakuur. Aad baan ugu mahadnaqaynaa oo isagoo dibadda dalka dibadda ka jooga intaa telefoon kusoo maamulayay shaqaalihiisa. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ee Jamhuuriyadda Somalilan Korneel Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay usoo kormeeri lahaayeen barxaddan uu konteynaradu yaalaan ee dabku ka kacay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaanu taliyuhu u soo jeediyey mas-uuliyiinta dekadda Berbera iyo guud ahaanba shacabka Somalilan in ay la shaqeeyaan ciidanka dabdamiska ee Jamhuuriyadda Somalilan si looga hortago meel kasta oo uu dab ka kici karo.
Waxaan ka nimid Hargeysa, waxaan soo diray wasiirkii daakhiliga. Marka horta marka ugu horeysa dadweynaha waxaan ugu bushaareynaya wax khasaaro weyn meesha ka dhacay ma jiro. Marka yaana la yaabin haddii ay wax yar dhacaan. Meesha waan soo kormeernay, wax mushkilo weyn oo ka dhacay ma jiro. Laba container baa dhowr cisho u dhaxaysa ay gubteen. Nasiib wanaag waxay dekeda xaggeeda dibadda oo loo bixiyay Wajaale ayay, maxaa la yidhahdaa, yaaleen. Si fiicanna waa loola dagaalamay. Waxay noo noqonaya naga deris. Wixii maanta aan ku soo aragnay dekeda, maray ku-xigeenka aynoo sharaxay cimiladii oo kulul, qalabkii oo container ku jiray, qalabkaasoon lahayn calaamadii lagu kala garan lahaa inuu danger iyo wixii ku jiray meesha oo data, maxaa la dhahdaa, data sheet waxa la baa lagu soo loo soo raacaya. Waa gaalada waxay tiraahdaa "the lesson we learn".
Taliyaha iyo waftigiisa iyo mas-uuliyiinta gobolku waxay kormeer ay ku mareen qaybaha kala duwan ee dekadda Berbera ay ka kooban tahay, gaar ahaana barxadda Wajaale. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Qoraa siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo hore xilka wasiirnimo uga soo qabtay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka taariikheeyey muhiimadda ay lahayd 26-ka Juun iyo taariikhda sumadda goonida u ah bulshada reer Somalilan inay tahay maalintii ay Somalilan madax bannaanideeda ay ka qaateen maxmiyaddii boqortooyadii Ingiriiska. Waryahayga Cabdirasaaq Cismaan Maxamed ayaa warkan haya.
Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe waxa uu si qoto dheer uga warramay taariikhda Somalilan ee xornimadeedaasi ay kaga qaadatay maxmiyadii boqortooyada Ingiriiska, isagoo sheegay in Somalilan markii xornimadeeda ay qaadatay 1960-kii in aanay jirin wax midnimo ah oo dhacay, ee waxaa dhacay ahaa israac iyo iskudar la doonayey in ay hormuud u noqoto midowda shanta Soomaaliyeed. Taasi markii meesha ay ka baxdayna ay arrintaasi dhicisowday. Waxa uu sidoo kale Boobe Yuusuf Ducaale uu tilmaamay in madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya aanay ahayn mid u taala 26-ka Juun isaga iyo dalkiisa, taariikhda iyo magacyada abwaanadii iyo dadkii qiimaha lahaa ee munaasabadaasi ka qayb qaatayna in la qalqaldo aanay ahayn, isagoo tilmaamay in uu qalday magacyadii dadkaasi.
Farmaajo wuxuu soo qaaday 26-ka Juun iyo dadkii u soo halgamay, magacyo ayuu halkaa ka tiriyey. Aan aad iyo aad uga xumahay inuu qaldo oo magacyo aan mudnayn in la qaldaa, welibana nin madaxweyne sheeganaya uu qalda aanay ahayn. Wuxuu ku bilaabayaa Afqalooc, Barkhad Cas, Cali Sugulle, dabeedna wuxuu raacinayaa Qaasin Cabdilaahi Qarshe, Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waa ayaan daro inuu madaxweynuhu welibana khudbadda qoraalka ah ee uu soo qortay uu ugu soo diyaargaroobi waayo si habboon. Halkaa wuxuu ka akhriyey tuduc yar oo uu ka soo saaray Sarreeyo Manusqaamow oo uu ku sheegay gabay. Cabdilaahi Suldaanna muu gabin maalintaas ee wuu geeraaray. Madaxweynuhu waxa kale uu sheegay inuu gabayga Cabdilaahi Sultaan ka tiriyey magaalada Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii. Cabdilaahi Suldaanna meeshii fagaara ahayd ee ugu horreysay iyo maalintii ugu horreysay ee uu geeraarkaa tiriyaa waxay ahayd 25-kii Juun, salaad casar, iyadoo laga soo baxay, iyadoo la joogo halkan uu masaajidka Ibraahim Dheere ka dhisay oo garoonku badeed ahaan jirtay. Wuxuu soo qaatay Farmaajo, wuxuu soo qaatay tuduc ka mida tuducyadaas. Cabdilaahi Suldaan baa geeraarka tiriyey. Calankaa Soomaalida ee 26-kii Juun Hargeysa laga taagay ayuu u tiriyey. Samada kii u ekaaye xidigaa mid la siiyeyow, sayruuqii Afrikaadow, sagal maanta daroorayoo siigadii naga maydhayow, sarreeyow manusqaamo aan siduu yahay eega saaxirkii kala guurnaye, kaana siib kana saar. Cabdillahi intaasoo keliya muu tirinin. Bishii Ogost 1960-kii, maalmihii ugu horreeyey, labadeedii, saddexdeedii, afarteedii, waxaa wafdi ugu baxay gobolladii waqooyiga Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dabadeedna Cabdirashiid markuu tegey Kalabaydh ayay Cabdilaahi Suldaan ku kulmeen. Cabdilaahi Suldaan geeraar la yidhaha Socdaal ayuu halkaa ka tiriyey. Isku darkii iyo israacii, wax midnimo oo dhacay ma jiraan berigaas, israac iyo isku dar baa dhacaye. Waxaa laga joogaa markaa waxaan bil dhammayn. Cabdilaahi Suldaan geeraaruu halkaa soo dhoweynuu ka tiriyey, midna waa dacwaddayda ayuu ku soo xidhayoo dabuub aanu maqlaynay dareen baan ka qabnaayoo dugsigii baarlamaanka iyo dekeddii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaado haddaa duuma dadkeedu dooniyaanay ku weecan, duqadii baarlamaankaay danteennaa laba diidaye, labadaa kala daayo yaan loo daymo la'aanin. Cabdilaahi Suldaan baa tiriyey. Ninka uu leeyay Cali Suguul waa Cali Sugulle Dun Carbeed, 1961-kii riwaayaddiisii Indhasarcaad ee ka hadlaysay xornimada NFD, gobolkan la yidhaha gobolka Waqooyi Bariya Kenya. Cabdilaahi Suldaan hees ku jirtay oo Maxamed Axmed Kuluc qaado ayaa waxay ahayd: walle ama calan jira oo caana baad ahaan oo lagu cawaanseeyey, ama calal maryaa la cayna baad ahaan oo ciirsi weynayey, caydhiin iyo bisayl midun ku caano maal, caydhiin iyo bisayl midun ku caano maal. Waa odoroskii Cali Sugulle. Afmaalkii waddaniga ahaa ee Soomaalidii degganayd gobolkan waqooyi waxba ulamay hadhin calanka. Wixii lagu muunayn lahaa ee milge iyo maamuus looga dhigi lahaa, hees iyo gabay iyo geeraar iyo maansaba, waa ay u dhammeeyeen. Maanta Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo erey gabaya ama erey geeraara ama hees uu soo qaadan karo oo uu soo qaban karo oo loo tiriyey calankaas oo muxibiye kalgacal loogu tiriyey oo 1-dii Juulaay 1960-kii la tiriyey oo uu soo qaadan karaa ma jirto. Wixii ay ku heesaanba waa Soomaaliya toosa, qolaba calankeedu waa cayn. Baamboygu markuu madaxweynaha hormaraya wixii ay tumayaan waa heesihii laga tiriyey Hargeysa. Waaye cusub baa abuurmay oo keenay inay Somaliland xaaladdan ku sugnaato. Guddoomiyaha aqalka odayaashu wuxuu lahaa aad baan uga xumay inuu calan kale ka taagan yahay Somaliland. Wax laga xumaado ma aha, hadduu ka xumaadiyo haddaanu ka xumaanba calankani wuu taagnaanayaa. Waxa wax laga xumaada ah isagoo ah guddoomiyaha aqalka sare in marka ay labada gole isu yimaadaan uu Jawaari noqdo guddoomiyaha labada aqal, oo ah Jawaari oo ah oo sharciyan u ah guddoomiyaha aqalka hoose, isaguna iyo guddoomiyaha aqalka sare. Marka Markaynu af Soomaaligaba isla keeni weyno ee annaguna sare sare aanu u naqaano, idinkuna hoose sare u taqaaniin, waa ayaan darra weeye. Waxa weeye waayaa abuurmay, waayahaasi wuxuu ka abuurmay wixii dadkan lagu sameeyey maalintaa Timacadde lahaa danteenna laba diiday ee Cali Sugullataa qaadayey ee Allaha u naxariistay Cabdi Iidaan Faarax isagoo hudheel ka qadaynaya cadha laga daydaa Maandeeq intuu arkay hal weyn oo candho weyn oo meel ku sawiran cadha laga daydaa lagu sawiray calanka hoostiisa caryaa maalay oo loo liso caawa garanaya. Timacaddaa ku soo noqday ridhashaaba la yskaga daraa rubaca jiileele jiilaale ma riwaayad baa calanka soo ruuxna kuma naaxo. Tabashooyinkii halkaa ka bilaabmay baa qori caaradii gaadhay 1981-kii. 81-kii ilaa 91-kii dagaal sokeeyaanu ku jirnay. Waanu ku guulaysanno ciidamadii cadowga, waanu ka adkaano, dalkayagii baanu gacanta ku dhignay. Maanta Farmaajo haddii la weydiiyo wuxuu odhanayaa dagaalada sokeeye 91-kii bay bilaabmeen. Maanta Cabdi Xaashiye Farmaajo haddii la weydiiyo waxay odhanayaan Hargeysa cidina ma duqayn, waxna kama dhicin. Waxay doonayaan xooggii dalka eena duqeeyey eena baabiiyey inaanu annagoo Hargeysa joogno, annagoo Burco joogno, Laascaanoo joogno, Boorama joogno u dabaaldegno. Manaynaan arag wax u dabaaldegay wixii hooggaa iyo jabkaa baday. Hadalka waxaan kaga baxayaa Farmaajo iyo bahdiisa, waxaanu leenahay ha salaaxi naas guran ninkii gaagaxshaatee.
Khadar Qulle, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku tegey degmada Xudun ee gobolkaas. Waryahayga Barkhad Cumar oo nooga soo warrama gobolka Sool ayaa warkan noo soo diray.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir oo weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali Afgaab ayaa gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana si ballaaran soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Ujeedada wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa xoogaan noqoshada xaaladda guud ee degmadaasi iyo weliba si kor loogu qaadi lahaa goobaha adeegyada bulshada ee degmadaasi. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kulan ballaaran la qaatay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba indhaadgaradka degmada Xudun, iyagoo goob fagaarahana kala hadlay xarunta dowladda hoose degmada Xudun. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka hadlay xaaladda amniga iyo weliba xaaladda sidii looga hortegi lahaa dhuxusha oo farabaas ku haysa deegaankaasi.
Waxaa maanta sharaf noo ah degmada Xudun iyo degaankanba in aanu ku soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo wafdiga ay hogaaminayaan ee la socda. Waa maalintii ugu horreysay ee magaalada Xudun uu yimaado iskii isagoo aan wafdi la socon guddoomiye gobolka Sool. Waa booqashadii ugu horreysay ee aanu ku aragno maamulka gobolka wax ka socda. Guddoomiyeyaal hore baa jiray, waxaan garanayaa nin wafdi halka yimi soo raacay, laakiin maanta ka hor ma arag guddoomiye gobol intuu isagu isxilqaamay soo booqda magaalada. Waa wax weyn, waana tallaabo aad iyo aad aanu u qiimeynayno. Deegaankan inoo muuqda waa la gubaa, markaad sii dhaafto dalxoolaadkii shishe ee galoolku ka bixi jiray, waxaad arkaysaa ugaadhii ku dhaqnayd oo markay meelay istaagto weyday waddadii gaadhiga saa isu tubaysa, meel walba qiiq iyo olol baa ka baxaya. Muddooyinkii hore intaan Somaliland soo gaadhin maamulka reer ahaan baan dhulkaa u maamuli jiray, laakiin markii maamulkii Somaliland uu yimi, maamul ahaantii aanu reer ahaantii aanu dhulka u maamuli jiray meesha way ka baxdo. Waxaa la yidhi kalsooni mar haddii maamul yimi dee maamulkaa kafaalo qaatay ee u daaya.
Joojin kara buuraha laga shidayo ee soolka laga shidayo idinkaas ka qaban kara. Intaas waa qodob. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, waxa ka hadlay caaqilka iyo Cabdilaahi baa ka hadlay. Hadalkaasi waa hadal lagu weyn, waa hadal lagu culus. Maalintii dhoweeda aynu joognay tali barasa, maalintii dhoweeda aynu joognay Adha Caddeeye, wasiirku wuxuu soo saaray wareegto Wareegtadii uu soo saaray wixii ku qoraa waad haysaa, waadna og tahay. Wuxuu gaadhsiiyey meesha la yidhaahdo Gambadhe ilaa Laascanood dhagax seesa baa yaalla buu gaadhsiiyey hadalka. Dhammaan intaa seesku gaadhsiisan yahay waxba kama jiraan buu yidhi dhulkaan la dhisanayn.
Gabagabadiina taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali Afkaab iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa bulshada deegaankaasi uga mahad celiyey sidii ballaadhneed ay u soo dhoweeyeen degmada Xudun ee gobolka Sool.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida goobtan aad u soo buuxiseen ee aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad warbixinta halkan aad uga bixiseen, aad noola kulanteen. Annaga waxaanu ku nimi, aniga iyo guddoomihuhu, waftigeygan saaka Laascaanood ka soo kici timay, waa xaaladaha iyagii shaqee caadiga aha iyo inaanu u kuurgalno degmada dhibaatooyinka ka jira, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga arrimaha bulshada iyo hadday tahay xagga deegaanka iyo xuduudahaba. Arrimahan odayaashu ka hadlayen dhammaan waa arrimahan doonayna inaanu xog ka helno. Maxaan ku idhaahdaa, socdaalkayagu intaasuu ahaa. Aad iyo aad waxaan idinku mahadinaya sidaad noo soo dhaweyseen, fariimaha aadna farteenna haddii Alla idmo waxbaanu ka qaban doonaa. Ciidanka bilayska, dee rugtii ciidanka bilaysku taliskii halkan waa ka dhisan yahay, wixii ka khaldan waa saxaynaa haddii Alla idmo. Waxaana ciidanku halkan u joogaan dee inay shaqeeyaan, shacabkooda u shaqeeyaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo deegaankooda ka shaqeeyaan. Arrimaha aad ka hadasheen dee waa arrimaha iyagu u xil saaran yihiin. Waxaa weeye taliyaha bilayska iyo ciidankiisu dee keligood waxba ma qaban karaan haddaysan haysan ciddii ay garabsan lahaayeen, hadday tahay maayarkii, hadday tahay waxa weeye consulkii, hadday tahay maxaan ku idhahda ganacsatadii, hadday tahay culimadii. Haddii aan lala shaqaynan keligood ma shaqayn karaan. Waxa weeye waxay noqonayaan maxaan ku idhahdaa wax takooran. Marka waxaa loo baahan yahay ka shacab ahaan marka hore waxaan idka codsanayaa inaad bal soo dhaweysaan ciidanka bilayska, inaad la shaqaysaan.
Shacabka reer Xudun ee ugu horeeya odayaasha, jiif caaqilku Maxamuud Askar, culimada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, mar labaad waxaan idinka mahad celinaa sida ballaaran noo soo dhaweyseen. Intaa dabadeed, sida uu taliyaha qaybtu sheegay, dee degmadu waxay ka mid tahay gobolka Sool. Weliba waxaa weeye degmooyinka hadda jira ee gobolka ka jira waa degmada ugu weyn marka laga yimaado caasimadda Laascaanood. Muhiim bayna noo tahay annaga xagga nabadgelyada iyo xagga siyaasadda iyo xagga horumarkaba. Shoodhe waxay ka mid tahay deegaankan xukumo. Digreetaa soo baxday 8-dii bisha waxay amraysaa dhammaan gobolka Sool xuduudihiisa iyo inta gudaha ku jirtaba wixii la sameeyey ee degaan cusub ama abaartu ha samayso ama ciddaba ha abuurtee in la tirtiro oo la baabiyo. Annaguna amar baanu ku qabnaa, saraakiisha ciidamadooda kala duwan amar bay ku qabaan. Way ka mid tahay meelaha aan u soo soconno Xudun haddii Ilaha yidhaahdo. Meel kaama oo aan hore u jiri jirin oo ay abaartii magaalaysay ama hadda la magaalaynayna yeeli mayno, suurtagalna maaha, indhahana ka qarsan mayno. Degaamadu way kala calaamadsan yihin. Waxna waa degaan xoola daaqeena oo dadka ka dhexeeya iyo xoola dhaqatada iyo reer miyiga, haba markaa mas-uul ha ka ahaadeen degaanka ay ku taallo odayaashooda. Digreetada waxaa ka taalla qayb ka mida, qodob ka mida wuxuu caddaynayaa in odayaasha degaanka ay qayb ka qaataan inay soo sheegaan dhibaatooyinka deegaanka meelaha ka jiraan, kana la shaqeeyaan maamulka gobolka, ka degmada iyo ciidamada qarankaba. Dadkana waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya, deegaankana wuxuu u baahan yahay cid horumarisa, wuxuu u baahan yahay in loo jaan qaado. Xudun iyadoo oo hadda degmo ay ahayd muddo aad u fara badan oo 40 sano ku dhow, in maanta aanay maamulka sidii raba uga shaqayn waa ayaan darro haysata deegaanka, waa ayaan darro haysata gobolka, waa ayaan darro haysata qaranka. Taana kulle waxyaalahan u nimi bay ka mid tahay in wax laga qabto oo aan hadal ahayn ee si dhiba loo taabto. Wixii bilayska taliyaha qaybta ee la socda oo isaga shaqadiisa tahay oo insha Allahu tacala aan u daynayaa. Waxaan leeyahay inaynu dalkeena horumarsano inaga dib noogu jirtaa. Taana dadkaa lasoo rarayo ee magaalada la keenayana waa inay noqdaan dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen. Waxaanu ka saacidana anaguna shidaalkaanu ka saacidana gobolka haddaanu nahay. Dhuxusha ay soo hadhay inay aafo tahay dhuxusha waynu ognahay, waa dembi qaran dhuxushu. Xeerar baa dowladdu ka soo saartay. Waa ayaan daro dhirtii aa lahaydeen iyo geedkii aa lahaydeen iyo nimcadii Ilaahadii siiyey inta lasoo shin Laascaanood la keeno Ama meelo kale loo gudbiyana waa ayaan daro. Inaad booliska caawisaan oo garab istaagtaan oo ciidan u noqotaan oo dhog noqotaan, indho u noqotaan, idinkaa idinka rabaa. Waxaa naloo sheegay degmada inay soo mareen niman ka mid ahaa maamulka Qaatumo. Halkan maamul baa ka jira, dalkuna dee dowlad buu leeyahay, halka dowlad keliyuu leeyahay. Halkan Xudun ha noqoto ama deegaanka gobolka ha noqoto ama dalkoona ha noqoto, dowlad baa dee ka jirta oo ka dhisan oo ka shaqaysa. Qofku isagoo shaksiya dee wuu tegi karaa baan u malaynayaa deegaamadiisa, dadkiisa waa booqan karaa, laakiin maamul aan maamulka dowladda ahayn halkana lagama ogola, meel kalena lama ogola. Idinkuna saa uga warhaya, sidaana ku ogaada. Cidda waxaa la timaadana dee tallaaba laga qaadaya cad. Saraakiisha ciidamaduna amar bay ku qabaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Xudun ee gobol.
Magaalada Caynabana waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo ka socday gobolka Saraar, tartankaas oo uu maalgeliyey xisbulxaakimka Kulmiye, sida uu noogu soo warramayo wariyahayga Jaamac Bowda Cadde oo nooga soo warrama gobolka Saraar.
Waxaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta ah, kaasoo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay gudaha magaalada Caynabo, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Tartankan ay kasoo qayb galeen kooxo aad u tiro badan ayaa gebagabadii waxaa fiinalka isugu soo haray labada kooxood ee ku kala ciyaara shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo ciidanka booliska. Labadan kooxood oo soo bandhigay ciyaar aad u fiican ayaa waxaa koobkaasi si rasmiya u hantiyey kooxda ku ciyaarta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay guddoonsiinta koobkaasi habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka caalamiga Isha Caynaba, taasay kasoo qayb galeen guud ahaanba ciyaartooyda kala duwan ee tartankaasi ka qayb qaadanayay, maamulka gobolka Saraar, taliska qaybta booliska gobolka, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi intii tartankani socday ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, wuxuuna si weyn u ammaanay kooxihii kala duwanaa tartankaasi ka soo qayb galay oo uu tilmaamay inay soo bandhigeen ciyaar wanaag iyo weliba akhlaaq aad u sarreysa.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaan halkan kusoo gabagabayno tartankii bisha Rabadaan ee muddada 30-ka cashaa inoo soo socday, oo aan ku bixinno jaayisooyinkii iyo koobabkii ay ku kala guulaysteen kooxaha iyo ciyaartooydii ciyaaraysay. Waxaana koobkan runtii aynu uga mahad celinaynaa oo fakarkiisa lahaa garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Waxaynu aad iyo aad marka labaad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ka aqbalay dhallinyarada markay fakarka keentay. Waxaa ka aqbalay guddoomiyaha oo runtii aad iyo aad waxaad moodaa xisbiga Kulmiye inuu sidii awalba uu hore u ahaa uu imikana uu weli u yahay isgarabtaagga iyo dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Keligeenna maynaan ahayn, dalkoo dhan baa lagu qabtay. Gobolka Saraarna waxaa laga qabanayay saddex degmo: degmada Caynabo oo ah magaalo madaxda gobolka Saraar, degmada Oog iyo degmada Wadaamago.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Shire Duble, xildhibaan Faysal Axmed Jaamac, xildhibaan Xasan Casayr iyo weliba mas-uuliyiin kaloo doora, kuwaasoo dhammaantoodba kooxda Somtel lagu hambaliyeeyey guusha ay ka gaadhay tartankaasi kubadda cagta, iyagoo sidoo kalena kooxda kaalinta labaad soo gashay booliska ku ammaanay ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga oo maqan, guddoomiyihii golaha deegaanka oo maqan, xubin ahaantayda shakhsiyadeed, waa weydeen halkan waxa dee waa koobkii Ramadaanta iyo dhammaadkiisii. Ciddii qaaday koobka iyo ciddii laga qaaday dhammaan waan hambalyeynayaa. Marka hore xisbiga garoonku wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii xisbiga inaan kula noqonno wuu ka mid ahaa. Waanuna ka wada hadalnay duruufaha waktigu keenay baa inaga soo gaadhay uu dhis waa ogeydeen oo abaara ilaa dowladda hoosaa kacday, macnaha abaar waxaan ahayn. Insha Allah waa ku rajo weynahay inuu inoo dhismo mid weynoo lagu ciyaaro iyo kuwo yaryaroo ha ku aalamiintaysaan. Idina dee waajibkiina waa garanaysa.
Waxaan leeyahay taageerayaasha Somtel meel kastaa joogtaan, anugu se runtii waxaan taageeri jiray mar kasta. Ilaahay wuxuu igu soo beegaa dhalinyarada adag. Mar Dayax baan taageeri jiray, Mar Somtel baan taageeri jiray, haddeer waad aragtaa Somtel dee way ka muuqatay beesha. Markaa waxaan leeyahay shirkadda Dahabshiil Groupna, waxaan leeyahay inamada way si cad looga warhayaa oo xafladahooda. Waxaan leeyahay codsanaya weliba Dahabshiil Group, waxaan ka codsanayaa inaa Hargeysa inamada noo geysaan doorkaa oo hudheelka ugu sarreeya xaflad loogu qabto baan soo jeedinayaa, waayo way mutaysteen inay shirkadda magaceeda ku ciyaaraan. Markaa waxay soo jeedeen shirkadaha kalena inay sidaa Somtel u taageertay dhalinyarada ayana ay.
Sidaan dee sukin garab taagnay dhalinyar ahaan ee idinku qabsoomay koobku ee aynu guusha ku soo gaadhnay ayadoo bil Ramadaan ay ahayd, aad u arkayseen ciidanka booliiska Jumhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar sida waajibaadkoodii loo igmaday ay u gudanayaan oo ilaa intii bish dhalatay idinla joogeen. Waxaan u taagnay u joognay waxay ahayd inaan nabadgelyada ina hawshaas nabadgelyo ku qabsoonto oo ay ku waxaan iska codsanaynaa sidaan da idinla shaqeynay noo shaqaysaan oo nabadgelyada aad nagala shaqaysaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jumhuuriyadda Somaliland Cabdillaahi Fadal Iimaan oo ku suntan nin rugo cadaaya boliis oo soo jira siyaasaddiisaan aanu ku shaqaynaa waajibaadkan la faro.
Waxaan kaloo caawa aan u hambalyaynayaa oo hambalyadan idinla leh labada degmo ee hareeraha ka xiga gobolka Oog iyo Wadaamago. Waxaan aad iyo aad tahniyada ugu dirayaa labadii kooxood ee faynalka isu soo taagay. Kooxdii qaadayna waxay mudan tahay mahadda guusha. Dhallinyarada waxaan leeyahay maanta koobka waxa qabtay xisbiga Kulmiye, waxaa hindisay inuu Ramadaantaas dhallinyaradii isdhexgeliyo oo caajiska ka saaro, oo intay meel laabnaan lahaayeen ama ay shax ciyaari lahaayeen ama ay laadhuu ciyaari lahaayeen inuu ciyaarsiiyo wax naftooda iyo jirkooda wax tara. Waxaan mahad gaara u sii naqayaa isuduwaha gobolka Saraar. Anu gobolka waxaan joogay iminka muddo 20 cashaa, nin shaqadiisii haystaan ugu imi oo sidii u haysta anuu isuduwahaasaan arkay, aad iyo aad buu mudan yahay. Nin walba wasaarad baa loo diray. Xuseen waxaan arkaa nin wasaaraddiisa ka soo baxay inuu yahay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda Somtel ku guulaysatay, iyadoo sidoo kale abaalmarino iyo bilado kala duwanna lagu guddoonsiiyey ciyaartooyadii ciyaar wanaagga, akhlaaqda, gooldhalinta iyo weliba laacibnimada ku soo bandhigay garoonkaasi, iyo weliba mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar oo halkaasi bila sharaf lagu guddoonsiiyey, taasoo lagu ammaanay dadaalkii ballaarna uu ka geystay intii uu tartankani socday. Tartanka kubadda cagta uu soo qabanqaabiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa sidoo kale waxauu maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka Wadaamago iyo Oog, waxaana isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed tartamadaasi degmooyinka ka socday wax ka taabtay uu sheegay in tartamadaasi ay ka qayb qaadanayeen kooxo gaadhaya 20 kooxood iyo weliba ilaa iyo 400 oo ciyaaryahan. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Geesta kalena isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool ayaa agab ciyaareed oo kala duwan ku wareejiyey bahda ciyaartooyga degmada Xudun, qalabkaas oo uu ugu deeqay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool Mudane Fa'aad Axmed Cali oo ay weheliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta isboortiska ee gobolka Sool ayaa gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool. Halkaas ayaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey isuduwaha iyo weliba mas-uuliyiinta isboortiska ee gobolka Sool ee socdaalkaasi ku weheliya. Waxaanu isuduwuhu socod ku tegey garoonka kubadda cagta ee degmada Xudun oo dhowaan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland degmadaasi ka hirgelisay. Kulan ballaaran oo ula qaatay bahda isboortiska ee degmadaasi iyo weliba kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyga degmada Xudun oo si ballaaran uga mahad celiyey isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
Waxaan ugu horeyn halkan hambalyo bogaad ugu jeedinayaa wafdiga ballaaran ee heer gobol kasoo booqatay markii ugu horreysay.
Koowaad mahadnaqayaa wafdiga ballaaran ee heer gobola ee nooga yimi magaalo madaxda gobolka Sool, Laascaanood. Waxaan leeyahay gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Gudoomiye, aad iyo aad iyo aad baan ku mahadcelinaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kugu daro.
Waxaa kaloo isuduwuhu halkaasi ku wareejiyey bahda isboortiska ee gobolka Sool agab isboortis oo ballaaran oo ugu deeqay musharaxa madaxweynaha ee xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoo ay dhowaan isuduwaha oo kaashanaya gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay gaadhsiiyeen gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland agab isboortis oo fara badan sida degmada Kalabaydh, gobolka Xaysimo, gobolka Sool, degmada Xudun.
Iyo weliba degmooyin kale oo hoos taga gobolada Xaysimo iyo Sool. Cali ayaa isagoo halkaasi ka hadlay gebagabadii, isagoo sheegay inuu fariin iyo weliba bogaadin uga sido madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo weliba guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota.
Waxaan idiin sidaa saddex fariimood. Fariin waxaan idinka sidaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sboortska. Fariinna waxaan idinka sidaa xusbi xaakimka Muuse Biixi. Fariinna waxaan idinka sidaa Cabdi Bile Cabdi oo aad wada garanaysaan. Horta Cabdi Bile Cabdi xalatadan baanu wada hadlanay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa aanu ka wadaan waxa weeye garoonkan inuu leeyahay goob lagu ordo. Bisha soo socota waxaa dhici doona orod lagu qaban doono magaalada Laascaanood, haddii Allaha awoodda la idmo, orodkaas oo lagu qaybin doono abaalmarino iyo lacago. Qofkii orodkaa ku guulaysta abaalmarin waxaa jira $1,000, 2,000, 500, 200, intaba waa abaalmarin. Ilaa shanta kaalmood ugu horeeya ayaa la guddoonsiin doonaa. Orodkaasi orod Cabdi Bile uu ku magacaaban yahay oo sanad walba dhici doona. Fariintaas waxaan idinka sidaa Cabdi Bile Cabdi. Xudunna wuxuu ii sheegay inay tahay dameelu si fiican u garanayo oo Cabdi Bilena dadka reer Xudun ay garanayaan. Orodkaas insha Allah waxaan rajaynayaa Cabdi Bile waxaa ka soo wareegtay wakhti dheer oo fog, kuwii bedeli lahaa inay maanta halka joogaan. Taas waa fariinta Cabdi Bile. Fariinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Maxamuud Maxamed Siilaanyo iyo wasiirkiisa uu idmaday ay soo idmadeen waxa weeye in sboortisku uu maamul yeesho haga oo idinku aad doorataan, aan meel kalena laydinka keenin, idinku aad maamushaan isboortigiinu. Hadda kadib haddaad tidhaahdeen waxba looma qaban jirin, ciddii aad doorataan aynu la xisaabtanno oo ciddaa aniguna aan la shaqeeyo, wasaaradduna la shaqayso. Qodobka Muuse Biixina waxa weeye wakhti doorashaa la gelayaa. Waxaan halkan idinka wadaa oo Muuse uu ii soo dhiibay waa saddex dirays oo kooxaha Serie A-da loogu talagalay. Kooxaha Serie B-dana waxaan filayaa inuu iman doono oo kulamada dambe haddii aanan isaga laftiisaba aanba uuba iba soo raacin oo Muuseba uu idiin iman, waxaan jecelahay wakiilo kaloo ka socda ciddii dalkan doonaysa inay wax u qabato inay yimaadaan. Waxaan idiin sheegayaa qaabkaan wax u wadnaa waxa weeye Xudun inay yeelato xul, degmooyinka kalena xulal yeeshaan, wada ciyaara, garoomadoodana loo dhiso. Wixii kale waa la yiri. Waxaan kaliya idiin dardaarmayaa waxa weeye inaad ka qayb qaadataan amniga iyo isdhexgalka.
Safarkan uu ku marayay isuduwuhu guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka sboortiska kor lagu qaadayo ayaa ahaa mid uu ku maray degmooyinka Kalabaydh, Xaysimo, degmada Xudun iyo weliba degmooyin kale. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha sariflayaasha ka ganacsada caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay isbeddelka ku yimi sarifka lacagta qalaad. Waryahayga Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quulle waa kan.
Gudoomiyaha guddiga sariflayaasha ee Somaliland, mudane Axmed Xasan Mataan, isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in hoos u dhac ballaadhan ku yimid lacagta qalaad, welibana ay wadaan qorshayaal kala duwan ah oo ay ku howla yihiin sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen lacagta qalaad, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Axmed Xasan Mataan wuxuu sheegay in howlahaasi ay wado Baanka Dhexe ee Somaliland, islamarkaasina lacaga qalaad uu soo geliyo suuqyada, isagoo uga gol leh sidii uu hoos ugu dhigi lahaa lacagta doolarka. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli guud ahaanba dalka ka jiro sixir barar aad u baahsan oo saameeya guud ahaanba bulshada Somaliland. Dhinaca kale, guddoomiyaha sariflayaasha ee Somaliland, mudane Axmed Xasan Mataan, wuxuu sheegay sixir bararkan kala duwan ee soo noqnoqonaya iyo welibana lacagahani kor u kacaya inay sabab tahay wadamada Geeska Afrika oo Somaliland la qabto, islamarkaasina lacagahoogu iyagaba kor u kacay, Somalilandna ka mid tahay wadamadaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Lacagahan jaadka oo had iyo jeer doon lagu doono marxalado fara badan, xilli kala guuro lagu jiro, marka arrimo iyo xaalad adag buu shilku soo maray. Marka waxaan jecel lahay iminka sida aad maantaba arkaysaan oo baanku bilaabay inuu lacag suuqa ka iibiyo, inay wax badan isbedeli doonaan isbuucan imika wixii ka bilaabma, haddii la idhaha saan horeba u sheegi jirnay. Wallaahi lacagaha ayaa dib u dhacay suuqa laga iibinaya, laakiin iminkay bilaabantay, maro horena suuqa uu soo gashay. Marka iminka waxaan filanaa insha Allah xaalado jira awgeed Ayuu joogaa, laakiin iminkaa wixii oo dhan la qorsheeyo laisla helay. Insha Allah waxaa maanta laga ilaaba halkuu ka ahaa 9,500 saaka, iminka wuxuu marayaa 4,000, maxaa yidhaha, 9,350 shilin. Marka insha Allah berri sahan dambe markay ku ceshaan inuu aad u jabaan rajaynanayo. Ummadda Somalilandna shilinkooda wax ku kala iibsadaan, aaminaan ninka kastoo shilinka haystaaba inuu wax haystaan aaminsana. Shilinkan Somaliland horta marka hore ictiraaf ma haysto. Ta kale, caalamka oo dhan shilinku uu ka kacay, Kenya uu ka kacay, Etoobiya uu ka kacay, wadamada Afrika oo dhan uu ka kacay, doorku aad buu ugu wada kacay wadamadaas. Maan horta wax ka qabnaa. Innagana waxay noo dheerintaa xoolihii oo istaagay, abaaro, doorashooyin, xiliyo kala guura, waxyaabo fara badan baa sababay. Marka waxbaan una qabaanu inaynu ugu sahlanay wadamada bariga marka la eego arrintan maanta inagu dhacday, laakiin marka madaxweynaha iyo wasiirka iyo laisku yimaado sidaana inuu kasii jabo oo qorsho intaa ka badan loo helo sixir bararka ayaan rajaynana insha Allah. Bulshada inuu sheegana muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaanu xidhiidh joogta ah sarif baanka iyo maaliyadda yeelano, qorshayn sariflayaasha loo samaynayo, urur loo samaynayo, liisamo la siinayo, oo had iyo jeer dhexe orodkii iyo qiimo iska sheegii uu meesha ka baxo.
Warkanna waxaa noo soo diray wariyaasheeda ka howlgala gobolada bariga Somalilan.
Munaasabad sidaas sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo agaasimeen haldoorka dhalinyarada wax ka barta jaamacadaha dalka, islamarkaana kasoo jeeda degmada Garadag, ayaa ka qabsantay hoolka Mangolol ee degmada Garadag. Ujeedka munaasabadan oo ahayd mid ashaasharaf lagu maamuusay wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye ayaa saaka ka qabsantay Hotel Mangolol ee degmada Garadag. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba haldoorka dhalinyarada degmada Garadag, waayeel, waxgarad iyo culimo, ayaa dhalinyarada kasoo jeeda degmada Garadag waxay munaasabadan ahayd mid aanay u kala hadhin, islamarkaana ay ku maamuusayeen ashaasharafta waxqabadka wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista hawada Axmed Nuur Faahiye ka qabtay gobolka Sanaag iyo degmada Garadagba, iyagoo dhalinyaradu xaqiijiyey inuu intii uu joogay wasaaradda waxbarashada uu dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Sanaag wax badan u qabtay, islamarkaana aanay hilmaami karin, iyagoo sheegay inay haatan uu mudan yahay in la maamuuso. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay mid ka mid ah haldoorka dhalinyarada degmada Garadag, Subeer Maxamed Xuseen, oo isagu tilmaamay ujeedka ay usoo sameeyeen shahaado sharafkan, islamarkaana ammaan usoo jeediyey wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista hawada, iyagoo wasiir dowlahan cusubna kula dardaarmay inuu halkii hore kasii anba qaado qabadka, islamarkaana iyaguna ay ka sugayaan inuu la shaqeeyo dhalinyarada. Sida
Dhalinyaradan degmada Garadag ka soo jeeda ee reer Garadag ee maanta xafladan isugu yimid si ay u hambaliyeeyaan wasiiri duulihii hore ee duulista hawada, Professor Axmed Nuur Faahiye, oo waxqabad badan intuu wasaaradaha kala duwan joogay dhalinyarada iyo degmada iyo deegaanka degmada Garadagba u qabtay. Axmed Nuur Faahiye wuxuu ahaa shaqsi aada u wanaagsan oo deegaanadiisa horumariyey, hadday tahay infrastructureta, waxbarashada, caafimaad, arrimahaasoo dhan. Axmed Nuur Faahiye wuxuu ahaa nin professor oo aada u wanaagsan oo deegaanadiisa horumariyey oo dhalinyaradiisa horumariyey, dhalinyaradana wuxuu gashaday tacab badan. Axmed Nuur waxaan leenahay, Professor Axmed Nuur Faahiye, dhalinyarada wixii aad u qabatay way ogyihiin, mana ilaawin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halka ka hadlay aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasan, xubno kaleoo ka mid ah dhalinyarada ka barta jaamacadaha dalka, odayaal iyo waayeel iyo waxgarad, iyagoo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday waxqabadka ballaarnaa ee wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye ka qabtay Jamhuuriyadda Somalilandba, islamarkaana xaqiijiyey inaan la hilmaami karin waxqabadka uu wasiirku ka qabtay intii uu joogay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda duulista iyo hawadaba. Waxaana dheen sida
Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada, Professor Axmed Nuur Faahiye, ayaa waxaan aada ugu hambalyeynayaa waxqabadkii qiimaha badnaa iyo qaayaha badnaa ee uu ka geystay deegaanka uu ka soo jeedo iyo weliba dhalinyarta deegaankan oo aada iyo aada ugu gacan qabtay wax fara badan oo horumarana markaa aanu ka hayno.
Ay ku maamuusayaan wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda duulista hawada intii uu xilka u hayay dowladda xilalka kala gedisan, sidii uu wax ula qabtay dhallinyarada, iyagoo ku muujinaya waxtarkii uu geystay dhallinyarada oo ku maamuusaya shahaado sharaf. Aad iyo aad baan waxa weeyaan u salaamaya uguna soo dhaweynayaa. Haddii aan nahay deegaanka, qof kasta oo dhallinyarada waxu qabta waanu soo dhaweynayna, aad iyo aad baanu u taageeraynaa cid kasta oo waxa weeyaan wax u geysta. Sidaas oo kale waxa weeyaan Axmed wuxuu ku mutaystay shahaadadan.
Munaasabadan oo saako ahayd mid ay iliyartu isqabatay, islamarkaana aanay u kala hadhin baahda dhalinyarada ee degmada Garadag, ayaa xusideeda lahayd, islamarkaana ahayd mid ku muujinayeen waxqabadkii uu soo qabtay wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye intii uu joogay wasaaradda waxbarashada iyo taduulistaba. Waa madar sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Warkii oo daawdaleedu kala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan istuudioga dhexe oo ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, haddii Allah awoodana ogolaado, Waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.